Madasha xisbiyada qaran ee Soomaaliya ay ku midoobeen lix xisbi siyaasadeed ayaa waxaa warmurtiyeed ay uga hadlayaan arrimo dhowr ah oo ay ka soo saareen shir muddo 5 casho ah uga socday magaalada Ankara ee dalka Turkiga. Warmurtiyeedkan oo ka kooban laba bog ayaa waxay ku sheegeen in shirkooda ay uga hadleen caqabadaha amni iyo midka siyaasadeed ee xilligan dalka ka jira, kuwaasi oo wiiqi kara dowladnimada muddada lasoo dhisayay. Warmurtiyeedkan ayaa lagu sheegay kadib wadatashi iyo talooyin badan in ay isku raaceen kuna midoobaan hal xisbi siyaasadeed. Si arrintaasi loo gaadho, warmurtiyeedka ayaa lagu xusay in la magacaabay guddi farsamo oo howlahan kusoo dhammaystirta muddo 45 casho gudahooda. Madasha xisbiyada qaran ayaa dalbaday in doorashada dalka ay ku dhacdo wakhtigii loogu talagalay oo aysan aqbali doonin wakhti kororsi. Sidoo kale waxay dalbadeen in si shuruud la'aan ah ay isugu yimaadaan dhammaan saamileyda siyaasadeed ee Soomaaliya si looga tashado doorashada iyo marxaladaha uu marayo dalku. Madasha xisbiyada ayaa sheegay inay aada uga xun yihiin in ciidankii iyo dhaqaalihii loogu talagalay la dagaalanka argagixisada loo adeegsanayo burburinta dowlad goboleedyada dalka ka jira, waxaana ay shacabka Soomaaliya ugu baaqeen inay u diyaargaroobaan madal dib u heshiisiineed. Ugu dambeyntii, madasha ayaa sheegtay inay ka tacsiyeynayso islamarkaana ay ka xun tahay dayac ay sheegtay in loo geystay ciidamada dowladda ee ku sugan gobolka Shabeellada Hoose, kuwaasi oo dhowaan khasaare xoog leh ay u geysteen kooxda argagixisada ah ee Al-Shabaab, kadib markii laga qabsaday xeradii ay ku sugnaayeen lagana qaatay gaadiid iyo saanad ciidan, sida lagu sheegay war-saxaafadeedkan ka soo baxay madasha xisbiyada qaranka.